Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga qayb qaadanayay wacyigelinta xanuunka COVID-19 ayaa saaka mar kale magaalada Hargeysa ka bilaabay olole ay bulshada kaga wacyigelinayaan xanuunka COVID-19, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka fogaadaan isku imaatinka wakhtigani oo lagu guda jiro u diyaargarowga Ciidulfidriga. Dhanka kale, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayrka ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, ayaa ugu horreyn isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaynu bulshadeenna dhammaanteed ugu baaqaynaa ugu horrayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, Ilaahayna awaamirtiisa aynu qaadanno, inuu hoggaansanno. Waxaa kaleynu walaalayaal isku baraarujinaynaa bishii Ramadaane khayrka badnayd baynu ku guda jirnaa. Bishaa Ilaahay barakeeyey bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Bishaa dhammaanteen inaynu si guud uga faa'iidaysanno oo aynaan dayicin, oo cibaadada aynu farabadinno bilaabno, oo allabariga iyo ducada aynu farabadinno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qayladhaan u dirsanno, aakhire iyo adduunyaba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuuna badbaadiyo. Waxaynu isku baraarujinaa walaalayaal, bishaa Ramadaane khayrka badnayd in badan baynu soo cibaadaysanay, Ilaahay haynaga aqbalee. Qaadkaasi ama jaadkii wuxuu naga maqan yahay muddo kooban, in kooban oo si sharci darro ah uu soo gaadho ama u gaadho mooyaane wuu inaga maqan yahay. Waxaynu bulshada ugu baaqaynaa sidaa uu inooga maqan yahay inuu inooga maqnaado. Haddii uu yimaadana nafteenna innaga ayaa maamulna ee sidaa bisha Ramadaan aynu u soonnay inaynu uga soonno, dibna aynaan ugu noqonin. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa bulshadeenna walaalayaal, xanuunkaasi innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelayna, Ilaahayna ka baryana inuu Ilaahay naga hayo, naga badbaadiyo. Asbaabtii waxa weeyaan la sheegaya xafiis ku fidayey xanuunkaasi inaynu ka taxadirno, inaynu ka tagtoonaano. Waxaynu gallay bishii Ramadaan 10-keedii dambe. Waa wakhti saxmadda iyo ciidhigu badnaan jiray, waa wakhti bulshadu suuqa ay u soo doonan jireen baahiyahooga ay ku gudanayaan ciidaha waxa weeyaan inagu soo socda.
Arrintaa aanu ka hadlaynaa ma aha mid ku kooban gobolkan. Talabaad, guddida wanaagfarista meel kastay joogaan, xafiisyadu way ka furan yihiin meel walba, magaalooyinka iyo tuulooyinkaba, inay shaqadan oo kale bilaabaan oo sidan aanu u hadlayno ay hadalka iyagaa qaataan, oo ay halkaa ay joogaan ummadda u shaqeeyaan, oo barasaabada halkaa jooga iyo guddoomiyeyaasha ay ku xidhmaan oo la shaqeeyaan ooy hawshan galaan ayaannu u jeedinaynaa, halkan uga sheegaynaa. Dhammaanteen waxaynu baabuur leenay iyo culimo waa inay arrintaa ka hawl gashaa, isla aanay ka fadhiisan inta cudurkaa Ilaahay inaga dul qaadayo. Sidaa darteed bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ducaystaan.
Ayadaynu dareemayno dad fara badan oo qayili jiray ama cuni jiray inay maanta ka soomeen oo ay in badanba uu ka maqan yahay, waxaanu leenahay waar ka waantooba qaadka. Waa cudurside, waa sakhradside, waa mushkilad maanta ummaddeenna dhibaato badan ku haysa. Wax kastoo waddankeenna iyo dadkeenna dhibaato ku ana ha laga waantoobo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa ha la tala saarto, Ilaahayna ha la baryo. Bishaa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi uu inagu soo gaadhsiiyeyna, bishaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xidhmo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.